Ninkan hortiina ka muuqda waxaa lagu magacaabaa Emmanuel. Wuxuu u dhashay dalka Nigeria. Garoon diyaaradeed oo aan jirin oo been abuur ah ayaa wuxuu ku iibiyey 242 milyan oo dollar. Haddaba sidee ugu suurta gashay arrinkan? Muuqaalkeena maanta ayaan ku ogaan doonaa. Ee soo dhawaada, saaxiibayaal. Sanadkii 1995-tii, maamulaha bangiga Noroeste ee dalka Brazil ayaa waxaa soo wacay guddoomiyaha bangiga dhexe ee dalka Nigeria, wuxuuna ku yidhi: "Dowladda Nigeria waxay doonaysaa inay eeraboor weyn ka dhista magaalada Abuja, waxayna baadigoobaysaa bangi maalgashta. Ee diyaar ma u tihiin inaad maalgashataan? Lacagta lagu maalgashanayana waa 250 milyan oo dollar." Waxaa kaloo uu sheegay, marka laga soo tago maalgashigaas, in asaga oo ah maamulaha oo si abaalmarin ah u siin doono 10 milyan oo dollar. Maamulihiina arrinkaas wuu ka aqbalay, laakiin ma ogeyn in qofkan la hadlayo uusan ahayn guddoomiyaha bangiga dhexe ee dalka Nigeria, ee wuxuu ahaa ninkan oo lagu magacaabo Emmanuel. Mana jirin wax eeraboor ah oo la dhisayo. Emmanuel wuxuu maamulo ka ahaa bangiga lagu magacaabo Union Banki. Bangigan shaqo kuma aysan lahayn dowladda, oo wuxuu ahaa bangi ay leeyihiin shakhsiyaad. Emmanuel wuxuu ku noolaa nolol fiican, dhaqaalena wuu haystay, laakiinse kuma qanacsanayn. Sidaa darteed waxaa kusoo dhacday fikraddan. Wuxuu u yeeray afar qof oo aad ugu dhoweed, wuxuuna usoo bandhigay fikraddan ah in eeraboor been abuur ah laga dhiso magaalada Abuja. Emmanuel wuxuu la xiriiray maamulaha bangiga Noroeste, wuxuuna ku yidhi: "Waxaan rabnaa inaan kulanno." Maamulahaasna waxaa lagu magacaabaa Nelson Sakaguchi. Wuxuu ku noolaa dalka Brazil, laakiin asalaantiis wuxuu kasoo jeedaa Jaban. Wuxuuna ku yidhi: "Halkee ayaan ku kulmaynaa?" Emmanuel ayaa wuxuu ku yidhi: "Kuma kulmayno Nigeria iyo Brazil midna, sababtoo arrinkan waa mid sir ah, mana rabno inay cid ogaato. Ee sidaa darteed waxaan ku kulmaynaa magaalada London," sababtoo ah maamulaha bangiga Noroeste ayaa wuxuu shaqo u soo aadayay magaalada London. Sidaa darteed ay u doorteen inay ku kulmaan. Xilligaas Emmanuel ee kooxdiisa waxay diyaariyeen qariidad, taasoo muujinaysa meesha laga dhisayo eeraboorka. Waxaa la gaaray maalinkii ballanka. Emmanuel iyo kooxdiisana waxay usoo safreen magaalada London. Markay ay imaadeen London, waxay kireyseen hotel five star ah. Maamulahan waxay u kireeyeen qol VIP ah. Intaa kadib waxaa yimid maamulihii. Markii ay salaameen kadib, waxay soo hordhigeen qariiradii. Sidoo kale wuxuu soo hordhigay dukumentiyo, kuwaasoo u muuqda kuwo run ah. Emmanuel ayaa wuxuu ku yidhi: "Waxaa qasab ah in lacag bixintaas sii bilowdaan," sababtoo wuxuu ku yidhi: "Waxaan doonaynaa in aan la sii heshiino shirkadaha iibiya qalabka dhismaha." Laakiin Sakaguchi waxba kama ogeyn in raggan hor fadhiya ay yihiin tuugo, wuxuuna u haystay in ay yihiin mas'uuliyiin ka tirsan dowladda. Waxay ku heshiiyeen inuu kaash ahaan u bixiyo 242 milyan oo dollar. Wuxuuna ku yidhi: "Si aan u ogaano inay bangigiina daacad u yihiin maalgashigan, waxaan doonaynaa inaad sii bixisaan 3 milyan oo horumarin ah." Intaa kadibna Sakaguchi wuxuu bixiyey 3dii milyan. Wixii intaa ka dambeeyey, Sakaguchi wuxuu addoon u noqday Emmanuel. Markii uu ku laabtay bangiga, si tartiib tartiib ayaa wuxuu usoo dirayay lacago fara badan. Intii u dhexaysay sannadadii 1995-tii ilaa 1998-dii, saddexdaas sano gudahood ayaa ugu soo diray lacagtii oo dhan. Lacagahaasna wuxuu kusoo dirayay akoono kala duwan oo ku yaalla waddamo kala duwan sida Maraykanka, Ingiriiska, Switzerland iyo waddamo kale oo badan. Xilligaa Emmanuel iyo kooxdiisa waxay samayseen 17 akoon. Sakagujina wuxuu u diray 242 milyan oo dollar. Lacagtaasna meel ma aysan dhigaynin, waxayna ku iibsadeen guryo iyo dhulal, iyo sidoo kale shirkada ay saamiyo kaga iibsadeen. Xilligaas waxaa dhacday arrin la yaab leh oo wax walba dhinaca kale u rogtay. Bangiga lagu magacaabo Santander ee laga leeyahay dalka Spain ayaa wuxuu doonayay xilligaas inuu iibsado bangiga Noroeste ee laga leeyahay dalka Brazil. Waxayna go'aan ku gaareen inay kulmaan oo ay qiimeeyaan lacagta taalla bangiga Noroeste si ay u qiimeeyaan lacagta ay ku iibsan lahaayeen. Markay isku yimaadeen, maamulaha labada dhinac waxay arkeen in lacagta bangiga ay maqan tahay saddex meelood meel. Intaa kadib waxay u yeereen maamulihii, kaasoo ahaa Sakaguchi. Sakagujina wuxuu ku yidhi: "Waxaan maalgashi la galay dowladda Nigeria, maalgashigaas oo ah in eeraboor weyn laga dhisayo magaalada Abuja, waxaana bixiyey 242 milyan oo dollar." Milkiilayaasha bangiga Noroeste arrintan way rumaysan waayeen. Isla xilligaasna waxay bilaabeen inay dabagal ku sameeyaan akoonada kala duwan ee Emmanuel iyo kooxdiisa, waxayna ogaadeen in xawilaadda lacagahaas ay kusoo dhammaanayaan dalka Nigeria. Bangiyada Nigeria ayaana kala shaqeeyey sidii lagu ogaan lahaa nimankaas. Kadibna waxaa la ogaaday inay yihiin Emmanuel iyo kooxdiisa. Maamulihii bangiga Noroeste ee Sakaguchi isaga waxaa lagu maxkamadeeyey dalka Switzerland, waxaana lagu xukumay 10 sano oo xabsi ah. Kiiska Emmanuel iyo kooxdiisana waxaa dib loo furay sanadkii 2004-tii. Emmanuel iyo kooxdiisana waa lasoo qabtay marka laga reebo hal nin, waxaana dib laga ogaaday in ninkaas uu dilay Emmanuel, sababtoo ah ninkaas wuxuu rabay inuu qirto dembiyada ay galeen si loogu khafiifiyo xukunka. Sidaas darteed ayuuna u dilay Emmanuel. Intaa kadib Emmanuel iyo kooxdiisa waxaa la saaray maxkamad. Maxkamadan waxaa la keenay ninkii Sakaguchi ahaa. Halkaasna wuxuu kusoo bandhigay sawiradii iyo dukumentiyadii iyo xogtii ay isdhaafsadeen asaga iyo Emmanuel. Sidoo kalena wuxuu maxkamadda ka hor caddeeyey inuu u diray 242 milyan oo dollar. Emmanuel waxaa lagu amray inuu soo celiyo lacag gaaraysa 120 milyan, taas beddelkeedana laga khafiifin doono xukunka, waxaana lagu xukumay 5 sano oo keliya.
Laakiin xitaa shantaas sane ma uusan dhammaysanin. Ilaa haddana Emmanuel wuxuu ku nool yahay dalkiisa Nigeria, wuxuuna ka mid yahay dadka ugu lacagta badan Nigeria. Intaas ayuuna ka egyahay muuqaalkeena maanta.